Waxaan la diriraynaa waa khawaarijtii bishaan oo kale 1000 qof oo abriye ah ku dishay Xamar Soobe. Goobtaad joogtaan iyo geedkaad gashaanba waa idinkugu soo gelaynaa. Labayna mid noqonaysaa inaad geeri dhadhamisaan iyo inaad dulliga iyo dulmiga iyo xaaraanta ka baxdaan ood kala carartaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ayaa isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo waxa ay gaareen degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa halkaasi waxa ay ka bilaabeen kulamo ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta Galmudug ee halkaasi ku sugan, waxaana madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ee maanta gaaray koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Bacadweyn, halkaas ay kula kulmeen saraakiisha iyo ciidamada deegaanka oo ay kala hadleen dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ujeedkooda waxa uu yahay sidii ciidamada deegaanka iyo ciidanka militariga xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada koonfurta gobolka Mudug.
Walaalayaal, waxaad og tihiin maalmo ka hor khawaarijtu waana soo weerareen iyagoo isku dayaya inay ama dib noo celiyaan ama naga weeciyaan waddada aan ku soconno. Ilaahay fadligiis meeshay u soo weerareen maantay 40 kilomitir ayaan u soo jirnaa. Intaasna waa la soo xoreeyey, jawaabtay mudnaayeenna waa heleen. Geesiyaasha ka howlgalay iyo shacabkooda sharafta badan oo iskaashanaya ayaana guushaas soo hooyey. Waxaan rabaa inaan halkaan khawaarijta farriin uga diro. Maalintii aadna soo weerareen waxaad raadinayseen oo ma'amuraddiinna xun iyo dhaqankiinna xun aad ku raadinayseen inaad dib noo celisaan. Maantana waxaan joognaa meesha aan sheegnay. Waxaan ka geesiyoonnahay oo ka firfircoonnahay oon ka dhiirannahay maanta maalintii hore. Dibna nooma celin kartaan, waddada aan ku soconnana nagama leexin kartaan. Waxaan joogay Laas Gacamey, maanta waxaan joogaa Camaara, waa ikan. Ilaahay fadligiis waxaan idin leenahay khawaarijey, wakhtigiinni waa soo dhammaaday. Dagaal xaqdarro ah oo weliba aad fuliya ku tihiin oo idnaan wax faysgarayn karin baa ku jirteen. Dagaalkiinnuna wuxuu ahaa makri xunood soo maleegtaan iyo dhagaraad soo maleegtaan, ayadana waa laga dhaqmay, waana laydinku bartay, waana midda maanta laydin daba joogo. Goobtaad joogtaan iyo geedkaad gashaanba waa idinkugu soo gelaynaa. Labayna mid noqonaysaa inaad geeri dhadhamisaan iyo inaad dulliga iyo dulmiga iyo xaaraanta ka baxdaan ood kala carartaan. Intaas waxaan leeyahay khawaarijta. Waxaan rabaa halkaan sidoo kale dadka reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan baaq uga diro. Walaalayaal, meel Soomaaliya joogtaba yaan la diriraynaa. Waxa aan la diriraynaa maxay yihiin? Waxaan la diriraynaa waa khawaarijtii bishaan oo kale 1000 qof oo abriye ah ku dishay Xamar Soobe. Dagaal haddii loo dhimanayo kuwaasaa badbaadi lahaa. Hadday caaqibo wax yar samaynayaanna dadkaasay ka xishoo lahaayeen oo iska day lahaayeen dhiiggooda aan waxba uga bannaanayn. War waxaas 1000 qof nagama dhimateen, nagamana dhimanayso dagaalkii khawaarijta aan kula jirno. Soomaaliyay meel aan joognaba yaan maalinba gobol iyo deegaan gaara iyo isteed gaara iyo meel gaara la fiirine, hal mar aan u soo jeesanno. Waxba nagu qaadan mayaan, waana gabaabsi, waa dhammaadeen. Waxa dambeeya aan isdaba dhigno.
Dadka aan la diriraynaa waa dadkaas sidaas damiir ka ah, sidaas diin ka ah, sidaas dadnimo ka ah oo lunsan. Sidaa darteed war waxa ayna soo gaarsiiyeen haddana nama gaarsiin karaan, xataa in yaroo ka mid ah namana gaarsiin doonaane. Aan hal maalin ama hal waqti ama hal ku talagal aan samayno, u wada diyaargarowno, aanan iska dulqaadno khawaarijta habowsan.
Waxaana socdaalka madaxweyne Qoorqoor iyo xubnaha uu hogaaminayo uu ku soo aadaya xilli koonfurta gobolka Mudug weli uu ka socdo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana sidoo kale weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay hawdka Shabeelow, halkaas oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan deegaanka oo gacan ka helaya militariga dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamadii geesiyaasha ahaa ee ciidamada qalabka sida labada qaybooda kala duwan, labada heer dowladeed, iyo shacabkii hubka qaatay ee mujaahidiinta ah, dhammaantiin walaalayaal hambalyaan leenahay. Dadkeenna mujaahidiintannadu waxay waxa weeye waa looma horaan u sheegay dadka deegaanadan deggan kii ka shahiidana waa ku kalsoon yihiin, kan dambena waa gaarayaan guusha. Marka ayaga looma baroortee waa loo aaraa, looma ooyo. Sida maalintii Laasgacamey looga aaray wixii xumaa ay makrigooda xumaa ay isku dayeen ee maantay annaguna aan sheegnay maalintii aan nidhi waxa nagu aad samayseen haba yaraatee waxay na gelimayso wax oo cimbin ah, waxayna gelinaysaa bal inaan dheerayno insha Allah, waana dheeraynay. Sidaa darteed waxaan leeyahay geesiyaashii mujaahidiintiiyow, dhiiggiinna iyo geesinimadiinna iyo waxgalnimadiinna aad ku sharafteen Soomaali iyo reer Galmudugba, ee Allah idin sharfo. Mar kale inta dhimanna annagoo gacmahaas haysanna waa gaaraynaa guusha, aan dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta xorriyadda iyo damaashaadka iyo farxadda maalma ka hor deegaanadaani ma haysan. Waxaan soo marnay degmada Bacaadweyne, waxaan degmada Camaara, labadaba maanta waxaa ka socda damaashaad iyo farxad iyo raynrayn. Hal qof oo soo bixi karay ama xorriyaddiisa muujin karay ama xorriyad haystana ma jirin maalmo ka hor. Sidaasoo kalena dad baa maanta weli u dulaysan. Ka dulqaadistuna adinka iyo inta la midka ay sugaysaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ay ciidanka qaranku ay ka sameeyeen hawdka Shabeelow, iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay tan iyo inta deegaanada koonfurta gobolka Mudug laga saarayo xubnaha Al-Shabaab, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka halkaasi ku sugan oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudugga in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab halkaasi ay kasii wadi doonaan.